Arrintaa waa runtaa, muddo ayay warbaahinta kusoo baxbaxaysay, website-dada, joornaalada qaarkood, mala telefishinada waa laga yaabaa in dadka qaarkii ka idhahaan, inkastaan anagu maqal. Arrintaa aniguna kama jawaabin muddadaas oo dhan. Arrintaa waxaan uga aamusay waa wax beena, waa waxaan waxba ka jirin. Hadday tahay aniga xanuunkayga sida loo sheegayo, hadday tahay inaan istiqaalad ama dhiibay ama madaxweynaha ka codsaday inaan ka tago shaqada iyo hawsha aan xilka aan u hayo qaranka, midna waxba kama jiraan, waa been. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan caafimaad qabaa gebigaygaba horta, alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Wax xanuuna anu macaan baan leh, macaankayguna waa under control. Waxa la yidhaaho 15 sannadood macaankaygu isku meel buu taagnaa, wax allaaliya wax iska bedelay ma jiraan. Dawaan qaataa, laba xabadood oo kiniinaan qaataa, labadaa xabadood baana xakameeyey iyo Ilaahay oo mataqaanaa caafimaadkayga wanaajay. Waxaan qabaa dadka la wareegaalaysanaya way habaartamayaan, waa habaar. Soomaaliduna waxay tidhahaa isla hel, qolyaha isla hel baan ku leeyahay.
Waa tahay wasiir, marka laga tago dacaayadooda, waxaa jira asbaab muuqato oo dadku waxay leeyihin wasiir Sacad Cali Shire ayaa ahaa kusime wasiirinta badan, oo marka la eego shir jaraa'id ay wada qabteen qolaba beesha caalamka ka socoto madaxtooyada shirki ka dhacay, kaasoo kale miyaanu tuhunka sii xoojin karay?
Maya, waa wax la abuurayo. Anigu socodkaygu wuu badan yahay wasaaradda aada muddadii aan joogay, inta aan joogo ee fadhiyo iyo inta aan maqnahay ee dibadda ka shaqaynayo waxa badan, in badan waxa badan inta aan dibadda ku maqnahay. Wasaaraddana dabcan dowlad, meeshii dowlad baanu nahay, dowladdu waa inay shaqaysaa. Haddii qof maqan yahay ma aha in meeshiisii ay bannaan tahay ama cidlo tahay ama aan cid waxba ka qabanayn, waa la wada shaqaynaya. Sacad waa ninka arrimaha dibadda markay noqoto Somaliland in dhaweyto ugu xogaalsanaa, ugu aqoonta badan, ugu dhodhowaa. Haddii marka aan maqlahay uu cid la kulmo oo aniga mataqaanaa magacayga kula kulmo, waxaan u arkaa inay tidii loo baahnaa ay tahay. Wax cuqdada oo ku jira iyo waxaan la yaabsanahay iyo waxaan diidanahay iyo waxaan u arko in isbeddel uu dhacayna ma jirto, waa wax la abuurayo.
Waxaa la yidhi wasaaraddii waxbarashada adiga oo markaa un lagu magacaabay oo muddo sanada oo lasoo qabsanaya wasaaraddii ayaa haddana markiiba tan lagu magacaabay, taasaa keentay inaad cudurdaar ka gudbiso oo tiraahdid wasaaraddan hawsheedu way igu culus tahay. Maxaa ka jira taa iyada?
Wasaaradda waxbarashada waa lay magacaabay, waan ka shaqeeyey, muddo sanadaan hayey. Isbeddel baa dowladdu mar walba markii loo baahdaba ayaa dowladdu madaxweynuhu isbeddel samayn karaa. Haddii lay arkay inaan halkan layga baahday, waan aqbalay, waan yeelay sidii aan waxbarashada u aqbalay. Iyadana iminka sanad dhowdhow baan joogaa, waa sida.
Wasiir Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa la magacaabay bishii Nofembar ee sanadkii 2018, iyadoo xilkana uu hayo muddo ka badan 9 bilood. Waxaa la tilmaamaa muddada uu xilka hayey in siyaasadda arrimaha dibaddu ay samaysay isbeddello muuqda oo Somaliland ay soo booqdeen madaxweyneyaal iyo wufuud kale oo caalami ah, islamarkaana madaxda Somaliland ay ku baxday safarro inta badan hore aanay u samayn jirin. Nuuraddiin Colijoog iyo Xamse Taani, Universal TV, Hargeysa.